Qof kasta oo inaga mid ah waxa uu leeyahay dhaqan iyo sidoo kale caado isaga u gooni ah. Warbixintan intaan kuusoo gudbinin ka hor, maxay dadkeena dhaqan iyo caado u leeyihiin marka ay subaxii hurdada ka soo toosaan?
Niyo waa iga qosolsiisa. Waa meel la ogyahay taawatiniyo. Waa run, waa xaqiiq. Markaan saas u soo kaco, wallahi been kuu sheegi maa, beenta waa xaaraan. Waxaa la leeyahay xaqiiqda cos jilaal waaye. Waa taabtaa saaxib, waa ku haadaa. Markaan fiiriyo waxaa waaye wax badanaa igaga soo baxayo, haddii dalku ku saabsan yahay iyo haddii friends ku saabsan yahay, wixii cusub aan mar walbo digada saaraa macnaha.
Maxaan leeyahay mobilka waa fiiriyaa, laakiin anoo fariin raadinaya, laakiin fariinta maba arko, ma fariimo ma liima soo diro. Fariin oo kale qof dumar aan raadiyaa, dumarna qof fariin isoo diro ma arko.
Horta haddee mar aa hurdada aa kasoo kaco ma arkino, kow taleefanka anoo soo qabto, taleefanka waa soo qabsadaa, taleefanka anoo daawan oo taleefanka fiirina ma ka kaco, waxay sirta ma ka dego.
Inaad maalintaada ku bilowdo isticmaalka taleefankaaga, maskaxdaadu waxay u horseedi kartaa caajis iyo inaad maalintaasoo idinku dhammaysato si caajis leh. Maxaa yeelay shaqadu waxay u baahan tahay firfircooni. Inaad taleefankaaga horey ka isticmaashana waxay ka dhigi kartaa in waxyaabo badan oo maalintaasi kuu qabsoomi lahaa ay gadaal kaaga dhigmaan, taasoo keeni karta ama kugu keeni kartaba inaad la kulanto caajisyo kala duwan. Si la mid ah, inaad maalintaada marka ugu horeysa aad hurdada ka soo kacdo aad taleefanka isticmaasho waxay kuu horseedi kartaa cadaadis, inaad maalintaada dareento cadaadis dheeri ah, gaar ahaan marka aad aragto in emailka ay ku yaalaan fariimo u baahan inaad si deg dega uga jawaabto. Markaad waxaad dareemaysaa inay waajib kugu tahay inaad ka jawaabto ama jawaab deg deg ah ka bixiso fariimahaasi. Xilligaasi ogow, weli sariirtii kama aadan soo toosin oo isticmaalkii taleefanka ayaad hore ka bilowday. Waxaad ogaataa in mobeelku uu samaysan yahay inaad qabatinto oo daqiiqad aadan ka maarmin. Waxaad ogaataa in dhaqanka ah inaad subaxii mobeelkaaga ku afbilowdo aanu ahayn mid u wanaagsan caafimaadkaaga iyo si la mid ah shaqadaadaba. Haddaba si aad isaga xakamayso isticmaalidda mobeelkaaga, waxaan kula wadaagayaa tallaabooyin aad u baahan tahay inaad samayso. Inta aadan sariirta aadin, mobeelkaaga iska xir ama ka dhig flight mode. Markaas wuu shaqaynayaa, laakiin fariimo kuma soo dhacayaan. Arrintaa waxaa ka wanaagsan in mobeelka iyo sidoo kale jaajarkiisaba aad iska dhigto qol kale oo aad adeegsato saacadaha loo yaqaano alaarmiga leh oo dadka hurdada ka toosiya, si aadan hurdada ugu daahin uguna habsoomin shaqooyinka aad leedahay maalintaasi. Saacaddaada koowaad ee maalinta u adeegso arrimo kale oo muhiim ah, sida inaad jimicsato, inaad wax akhriso, inaad qaxweysato, qoyskaaga si la mid ahna aad waqti la qaadato iyo arrimo kale oo faa'iido ku leh, taasoo aan kaa khasaarin karin, weliba aan kuu keeni karin caajis, si la mid ahna waqtigaaga uu kuu noqonayo mid qurux badan. Saacaddaada koowaad ee aad hurdada ka soo toosayso waxaad adeegsan kartaa waxyaabo kale oo dhowr ah marka laga soo tago inaad isticmaasho ama aad ku bilaabato taleefankaaga. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inaad subaxii soo kacdo oo aad samayso wax yaroo jimicsi ah, si la mid ahna qaxwo yaroo aad raadsato oo aad samaysato si aad u noqoto ama jirkaaga u helo firfircooni. Si la mid ahna qoyskaaga aad waqti la qaadato. Waxay kaa horseedaysaa taasi in subaxaasi ama maalintaasi ay kugu bilaabato si qurux badan, weliba adigoon ku dareemeynin wax caajis ah. Daawade, maxaa caadi kuwa adiga marka aad subaxii hurdada ka soo toosto?